Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Somaliland uu ka helay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo waxaa magaalada Addis Ababa kaga sii horreeyey wafdi hordhac ah oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa, waxaana wafdigaasi Somaliland ee gogol xaadhka u tegay Addis Ababa waxaa ka mid ah wasiirka jidadka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka iyo ergeyga gaarka Somaliland u qaabilsan arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland marka uu gaadho magaalada Addis Ababa waxa uu la kulmi doonaa madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya, iyaga oona ka wada hadli doona arrimaha xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Itoobiya ku sugnaan doona maalmo kooban. Qoraal rasmi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo la xidhiidha safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay keliya in madaxweynaha Somaliland iyo dalka Itoobiya ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo maalintii shalay toole ahayd warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda waxa uu sheegay in keliya safarka madaxweynaha Somaliland uu la xidhiidho xidhiidhka labada dal. Madaxtooyada Somaliland war intaasi ka faahfaahsan kamay bixin safarka la xidhiidha madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Cabdiraxmaan Ordogan, TV-ga Nabad, Hargeysa.